Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaan jeclahay, soo dhawaada. Walaashin Isma Beauty and Cooking iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, maanta waxaan idin wadaa roodhida quruuc aad cashaba ka dhigan karto. Qaabkaan u sameeyey iyo intaan shay aan ku daray, insha Allah fiidiyoga dhexdiisa ayaad ku daawan doontaa ee muuqaalka dhammaysto saad u fahanto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin saad mar walba aad ila socotaan, aad muuqaaladeeda aad u daawataan, waa ku mahadsantihiin. Haddaad tahay markii u horreysay channelkayga aad aragto, please waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe ii saar, gambaleelka furo si aad muuqaaladeeda markaan soo geliyo ay kuugu soo dhacaan. Haddaad nala joogtayna intaa inka badanba nala joog, waan kuu mahadnaqaynaa. Asxaabtiina lasii share gareeya, like iyo commentingana insha Allah waa dhankiina, haygala bakhaylina insha Allah. Roodhida aad arkaysaa waxaan ku cuni doonaa khudaartaas insha Allah usoo diyaarsanay. Markaa waxaan idila share gareyn doonaa roodhida sida qaabka hortaan u sameeyey. Markaa kusoo dhawaadaan idin leeyahay muuqaalka insha Allah. Ugu horreyn waxaan qooshanaynaa roodhideennii. Koob biyo ah baan kusoo shubay. Waxaan kusoo daray 3 malqaacadood oo sonkor ah iyo malqaacad iis ah ayaan kusoo daray, iyo 4 malqaacadood oo caano boodho ahna waan ku daray. Saad aragtaanba waxaan kusoo daray xabad beeda, xabad beedana waan ku daray. Waxaan kusoo darayaa 3 malqaacadood oo saliid cuntaana waan kusoo daray, iyo in yar oo milixa oo qiyaasay malqaacadda afkeeda qiyaas ahaan ayaan ku daray. Kadibna waan si fiican ayaan u laaqayaa. Malqaacadaasaan u qaatay, si fiican baad isku dhex gelinaysaa. Intaas shay baad isku qaraacaysaa si ay isku dhex galaan ayaa si fiican iskugu qaraacaysaa. Maasha Allah, roodhi aan inaba caadihin baa halka kasoo bixi doona. Marka waxaan leeyahay muuqaalka dhammaysta si aad u fahantaan insha Allah. Waad aragtaan saan u qaraacayo, waa inay isku milmaan intaas shay ayaan isku darnay. Waxaan kusoo darayaa marka imika si fiican bay isku dhex gashay aan u laaqay. Waxaan kusoo darayaa daqiiqdii insha Allah. Waxaan qiyaasan doonaa 3 koob ayaan qooshi doonaa. Imika 2 koob baan ku daray, 2 koob iyo bar baan kusoo darayaa saad aragtaan. Laba iyo barhka, barhkana wuu inoo yaalaa, gadaal baan kaga soo darsan doonaa. Marka iminka intaasaan sharta insha Allah isku laaqayaa, malqacadaasaan ku laaqayaa saad arkaysaanba. Waad aragtaan, si fiican baad isku dhex gelinaysaa. Koobkii aad arkaysay aan ku miisay daqiiqda ayaan biyaha markii hore kusoo miisay, koomigii buu ahaa. Marka waxaan kusoo darayaa haafkii kale daqiiqdii halkii noo yaalay ayaan kusoo darayaa. Kadib waxaan sameynayaa gacantaan la gelaya, malqacadan iska dhigayaa, si fiican baan u xashiyaa. Inaad gacanta ka dhargisaa si maxaan ku dhahdaa soft iyo roodhida ay kugu noqoto oo aad iyo aad ay kugu qurux badnaato dad doonayso, waana si fiican aad u xashtaa. Waad aragtaan saasaan usoo xashiyaa dhammaan. Gacanta ayaan kasoo dharginaya saad arkaysaanba. Marka imika wax dambe oo daqiiq ah ayaan kuma soo dari doono. Xashitaanka baan u badinaya, miiskaan soo saaranaya, si fiican baan usoo xashiyaa. Maasha Allah, waa inaad gacanta ka dhargisaa saa markaan usoo xasho. Waxaan leeyahay waad arkaysaan si fiican baan usoo xashay. Iminka waan dhigayaa muddo maxaan ku dhahdaa bar ah ayay noo taalay, si fiican bay noogu soo faxday. Maasha Allah, aad iyo aad bay noogu soo jilicday. Muddo bar ah amba 35 daqiiqo ayay soo taalay. Marka iminka waan diyaarsanaynaa roodhidiina, waan gogoosanaynaa si aynu ovenka u gashano. Markaa fud yar baad soo qabanaysaa, in yaro fudfud oo islaaleeg waad aragtaan ayaan u googoynayaa. Saasaad u googoynaysaa, waa inaad soo wada leeleekisaa. Fud yar islaaleeg ayaan insha Allah kasoo wada dhigayaa. Maasha Allah, sixi baan kusoo diyaar, sixigaas aan oven ku gelinay, saliid soo marsaday ayaan soo wada dul dhigdhiganayaa. Marka waxaan la share garanayaa dhowrka midh aan googoynayo. Waad soo qabanaysaa fud yar islaaleeg basaa u qabanaysaa, dhag waad isla leekisinaysaa, waad dul dhigaysaa. Maasha Allah, aad iyo aad bay u fudud tahay samaystaan idin leeyahay. Maasha Allah, waad aragtaan saas soo qabanaysaa. Marka waa in yar iswada laaleeg, gacantaada qiyaastaada waad fahmaysaa, waad ku wada qiyaasanaysaa. Asxaabi, waad aragtaan halkaasaan soo wada saaray, marana waan soo saaray. Muddo 10 daqiiqo ah baan soo dhigay, si fiican bay usoo faxday. Marka beed baan dul marsanayaa, malqacadaasaan ku marmarinaya saad arkaysaanba. Beedkaasaan si fiican aan usoo wada gaargaarsiinayaan, dusha ka wada marinayaa. Way noo soo taalay, si fiican bay noogu soo faxday, way is wada gaargaadhay. Maraan soo saaray, kadibna beedkaasaan dusha ka wada marmarinayaa.
Maasha Allah, dhammaan saasaan dusha uga soo wada mariyey. Ovenkan gelinaya say noogu soo baxday, insha Allah arki doonaa. 180 hoose iyo 40 saraan u geynaya. Muddo 15 daqiiqo ah bay ku jiri doontaa. Qaabkay kusoo baxday insha Allah waan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabay, roodhideennii markaan soo dhammaystirnay qaabkaasay inoogu soo baxday quruxda badan leh, si fiican bay inoogu soo bislaatay. Aad iyo aad maxaan ku dhahdaa weeyaan, aad iyo aad bay qurux badan tahay saad arkaysaanba. Insha Allah horta xabadda u horsaan kasoo saaro. Niga raalihaada, aad bay u kulushahay. Markaan ka saarayay aad bay u kululayd. Marka waan kasoo saaraya, markaasaan kasoo saarayaa. Si fiican bay noogu soo bislaatay saad arkaysaanba. Waa adiga arkaya, maasha Allah, sidaasay noogu soo bislaatay quruxda badan leh, dushii hoosta way isku soo ekaatay. Maasha Allah, waad arkataan. Insha Allah dhowr mar baan kasoo saari doonaa oon sixni soo wada duldhigi doonaa insha Allah. Waad arki doontaa, waana kala goyn doonaa. Halkan soo duldhigtay xabadan u horeysaan insha Allah wadan kala goyn doonaa, dhexdeena waan tusi doonaa. Maasha Allah, aad iyo aad bay u jiileec soft ay u tahay, in la cuno bay marka diyaar u tahay. Waxaan idin leeyahay qaabka u samaysta roodhida. Roodhida aad soo iibsanaysaan taas guriga ku samaystaa ka fiican. Marka insha Allah waad aragtaan dhexdeedana say soft qurux ay u tahay, aad iyo aad bay u jilicsan tahay. Marka waxaan sameynayaa, waxaan idinla share gareynaya horta roodhida saan u sameeyo, saan usoo sameeyey ayaan idinla share gareynayay. Khudaartan yar aniga iskaga dardarsanaya. Marka waxaad doontaa ayaad ku darsan kartaa, dhexdeeda aad marsan kartaa, haddii kale saasaad ku cuni kartaa, ood shaah ku cuni kartaa, suugaad ku cuni kartaa. Marka qaabka aad ugu darsanaysaa ay aday maxaan kugu xidhan tahay. Markaana khudaarta yar baan usoo diyaarsaday, saladhkaa yar iyo tamaandhada, basasha cad iyo ketchupka iyo mayonnaise yar baan dhexda ka marinaya, aan ciyaalka ku siinayaa. Halkaana kalluun yar oo saafiya weeyaan kusoo yareeyey. Marka intaasaan dhexda aan u marmarinayaa, aan ku siinayaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay waxa aad jeceshahay ayaad dhexda ka marsan kartaa. Marka kuguma xidhna intan aad marisaay. Marka imika waxaan xabadda u horeeyaan tusayaa qaabka aan u diyaarsanayo. Saladhka yar baan soo duldhigtay, mayonnaise yar baan hoos mariyey, in yar oo kalluunaan dusha waan kasoo dhigay, in yar ketchup aan dushaan ka dhigayaa. Maasha Allah, saasay diyaar ku tahay oon lagu cuni doonaa. Marka waxaan leeyahay wax aad kastoo aad jeceshahay dhexdeeda waad marsan kartaa, haddii kale saasaad ku cuni kartaa, shaax aad ku cuni kartaa. Aad iyo aad maxaan ku aad bay u macaan tahay. Marka waxaan insha Allah idin leeyahay saad uga faa'iidaysteen, waad ku mahadsantihiin muuqaalkan aad u dhammaysateen. Maasha Allah, wax walba aad ku cuni kartaana adiga maxaa kugu xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay samaysta dhammaantiinba, aad bay u fiican tahay casho haddaad ka dhigatay, haddaad quraac ka dhigataba. Maasha Allah, roodhidiina quruxda badnay saasay inoogu soo dhamaatay asxaabay. Inaad ka wada hesheen baan insha Allah rajeynaya. Muuqaalkana like-ta iyo share-ta aad iigu qabateen ood u share garayseen asxaabtiina. Intayn muuqaalka xiga aan iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay hayga xiisa goynina dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ila socda waxyaala aan jecelahay oo maxaan ku dhahaa naftayda la jecelahay baan idiin soo gelinayaa channelka, waa insha Allah aad ka faa'iidi doontaan, oo maxaan ku dhahaa cunto hadday noqoto iyo hadday beauty noqoto iyo haddii maxaan ku dhahdaayey waxyaala kalaba noqotoba insha Allah oo aad ka faa'iidi doontaan baan channelka kusoo bandhigaa. Marka wixii aad walaalka waxaad ka faa'iiday, waxaad walaalka u faa'iiday, adiguna walaalka usii faa'iiday oo muuqaalka usii share garee. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.